Ayay dhibaatada u taabatay. Ninkeedii oo la dilay, sodogeedii qaracanka u dhintay, ayadii oo soo qaxday oo baabuurkii markii laga tuuray iyadoo umula dhabarka ay ka jabtay. Waxay gashay iyada afkeeda iiga sheekaysay. Waxay joogtaa Minneapolis. Waxay tiri waa ka xumaa Soomaali dambe inaan magaceeda soo qaado ama aan nolol wadaagno ama aan inaan ka tirsanahay adduunka ama dadku aan ugu ogaadaan xataa ma rabo, waayo wax naga dhexeeya ma laha. Dhinaca iyo Kismaayo aaday iyaga oo baabuur saaran ayaa baabuurkii dabley jidka ku heshay. Meel u dhexaysa Jilib iyo Xamar, meel u dhexaysa lagu helay. Meeshii markii lagu helay gabadhaas waxay ii sheegtay inay Soomaali ka baxday. Waxyaalaha uurku taalada igu reebay ka mid tahay.
Yani sheekadeeda waxaa sabab u ahayd Soomaalinimadeeda.
Soomaalinimadana ka baxda. Waxay tiri marka aniga, waxay tiri toddobada ciyaalahay baabuurka ii saaran yihiin, gabar walaashay baabuurka ila saaran tahay. Kadibna anigii waxay tiri umul baan ahayd, mid baa hoosta ku haysta baabuurka. Waxay tiri nimanku waxay rabeen inay raashin iyo lacag iyo wax dadka ka baartaan. Qof kasta oo baabuurka saaran waa la tuuray. Aniga waxay tiri cunugii umusha aan kula jiray anoo ku dhegan aa la i tuuray, dhabarkaan ka jabay. Anoo dhabarka ka jaban oo dhulka aalla, cunugina waxay tiri aan haysan karin oo dhinacayga uu yaallo, ayaa waxaa nimankii markay baabuurka baarteen bay baxeen oo tageen. Dadkii marka waxaa la yidhi waa la cararayaaye, miskiintan ha la qaado. Aniga cunug waa la soo saaray tiri. Toddobada ciyaal ahayd waxay tiri afar ayaan ka soo tegay iyagoo qaylinaya.
Gaarigii bay u socotay.
Gaarigu may banaankaa lagu tuur markii hore loo tuuray dadkoo dhan. Gaarigu waa dhaqaaqay, anigaa la saaray iyo cunugii tiri. Cunugii aniga markana la saaray gaarigii wuu dhaqaaqay tiri.
Afartii kaloo fuul.
Astaqfirullah, laba cunug oo kale waa laga soo saaray.
Bal saddex carruur iyo ayar kaliya gaariga la saaray.
Iyada iyo waxaa la saaray cunugii Ay nuujinaysa iyo laba kale, saddex caruur waa sax.
ay nuujinaysa. Afar ama
Afaraa maqan. Afartii ayagoo hooya leh ayaa kasoo tegay tiri oo baabuurka daba cararaaya oo baabuurkana layga diiday in la joojiyo. Gabadhaas waxay gashay ilmeheedii oo nool nool oo hooyo leh oo dariiqii baabuurkii ku dhex jirto, cid u joojinaysana aysan jirin, iyaga dadka ay qaxayaan oo la wada ordaayo, qof walbaba tiisa uu ka fikiraayo. Meelay ku dambeysa mataqaan? Waraabaa cunay, baahalaa cunay, dariiqay uga carartay. Baabuurkii markuu la tegay maxay ka qaban kartaa? Dumarka si gaar ah ayay dhibaatada u taabatay. Ninkeedii oo la dilay, sodogeedii qaracanka u dhintay, ayadii oo soo qaxday oo baabuurkii markii laga tuuray iyadoo umula dhabarka ay ka jabtay. Baabuurkii markii lagu soo celiyay iyada iyo laba cunug, saddex cunugna, se afar ka mida ilmaheedii oo saqiira ah oo hooyo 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 hanaga tegin lahaa ay ka soo tagtay oo waxay ka qaban kartay waxay u qaban kartay aan la arag. Qaar kale oo iyaga oo ilmahoodii wataa oo qaxaya baahi darteed ilmihii uga dhinteen oo baahi darteed hooyadii u dhimatay oo dhibaato Soomaali. Iyada afkeeda iiga sheekaysay. Waxay joogtaa Minneapolis. Waxay tiri waa ka xumaa Soomaali dambe inaan magaceeda soo qaado ama aan nolol wadaagno ama aan inaan ka tirsanahay adduunka ama dadku aan ugu ogaadaan xataa ma rabo, waayo wax naga dhexeeya ma laha. Soomaali oo dhan ayay kaga baxday. Hooyooyinku run ahaantii Ilaahay raalli ha ka noqdo, way dadaaleen aad iyo aaday hooyooyinka Soomaalidu u dadaaleen, hadday gudaha joogaan iyo hadday qurbaha joogaanba. Waxay noqdeen dad aan ka seexan ubadkooda iyo ehelkooda iyo ummadooda aan ka seexan oo had iyo jeer u taagan inay dadkooda iyo dalkooda iyo ubadkooda wax u qabtaan. Dadaalkaa ay sameeyeenna runtii hooyooyin badan oo ku guuleysta ayaa jira oo ilmahoodiina Ilaahay u badbaadiyey, isla markaana wax u baray una hagaageen. Laakiin biyo kaa badan, waxaa la yidhaahdaa biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku hafiyaa.
Markaad mujtamac dhex gashid kaa fara badan, aan kula dhaqan ahayn, aan kula diin ahayn, aan kula maaragtay luuqad ahayn, waxaad gelaysaa imtixaan ayaad gelaysaa. Imtixaankaasi marka hooyooyinka waxay ku dadaaleen iyada laftigeeda inay la dabaashaan. Haddii masaajid laga dhisay dibadda oo aada maqashay, haddii diin iyo qur'aan ilmaha dibaddu ay ka barteen oo lagu dadaalay, waxaa ka dambeeya hooyo Soomaaliyeed ka dambaysa. Hooyo Soomaaliyeed ayaa dhexda u xirata inay diinta iyo ilmaha iyo dhaqankooda ay difaacdo. Laakiin haddana waxaa dhacay masiibooyin runtii aada iyo aada hooyooyinka ugu dhacay, oo ah meesha ay ka sugaysay inuu aflaxo cunugii, oo ay sugaysay inay farxad iyo nolol aayatiinle ay wadaagaan iyada iyo ilmaheeda, ama ayagoo nabad ah ay dalka dib ugu soo celiso ama ay ugu soo noqdaan haddii Ilaahay xataa kala qaado. Waxaa yimiday kuwo Ilaahay qoray inay ku baxaan meesha ay joogaan, isu sabab noqday oo iyaga laftigoodii islaayay, oo iyagoo aan garanaynin inay walaal isu yihiin, Soomaali isla yihiin, dhiig isugu jiro, haddana cadow la iskaga dhigay. Oo sababahay isku dilaayaan waxaa ka mid ah waxaa la geliyay waxa la yidhaha daraagiska.
Maxaa ka mid ah sababaha isu dilaan?
Daraagiskuna wuxuu marka ugu horeysa ataag ku qaadaya qofka maskaxdiisa. Qofkii marka haddii maskaxda laga ataago, ma oga wuxuu u sameynaa, meeluu maraayo, wuxuu uu qabanayo iyo wuxuu uu ku dhaqaaqayo midna ma yaqaano. Marka waa nasiib darro dhacday, laakiin haddana qadar Ilaahay keenay ayaan maaragtay aan ku sifayn karnaa, sababtoo ah ummad islaan aan nahay. Waxaan Ilaahay qorin ama masiibo Ilaahay soo dhinac martay ma dhacdo. Marka hooyooyinku aad iyo aad ayay arrintaas ugu murugoodeen, aad bay ugu qalbi jabeen, aad bay maaragta tiiraanyo iyo ugu abuurtay ee calool xumo u gaar ah hadday yihiin hooyooyinka Soomaaliyeed. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inta hartay iyo inta dhalan doontaba Ilaahay inuu badbaadiyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.